Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastoo dii maqlaysaanba, waa barnaamijkeenii barashada theoryga. Walaalaha dhammaan, waxaan rabaa inaan la wadaago qaabka wax u dhigno, casharadan dhigno maxay ka kooban yihiin, ardayga maxaan u diyaar garaynaa, iyo waxaan halkan ku sheegi doonaa qaladaadka ardayda. Intaana casharka bilaabin, waxaan soo horumarin qaladaadka ardayda ay sameeyaan. Kow, qofkaasoo diyaar u ahay inuu kusoo wici, wuxuu ku leeyay koorsadaana ka qayb galaa rabaa. Kadib ballan baa u sameyneysaa, meeting baa la sameyn habeenkii koowaad dadkoo dhan. Kadibna go-aankaa la gaaray, waqtiga koorsada la bilaabayo, waqtiga soconayso, costiga wuxuu yahay, waxoo dhanaa laga wada hadlay. Ardayga waxa laga rabo, macalinka waxa laga rabo, shuruucdo dhan ayaa gacanta laga saaray. Sidaasaa lagu kala tegi. Ardayda qaar waxay sameynayaan, ballankii u yimid, program ay ugu soo kordh ku leeyahay, culeysaa isoo fuulay, koorsadan kama qeybgeli karo. Waa sax waay, adduunyada waa iska holo badan tahay, laakiin marka hore waxaa la rabaa 3da bilood soo socoto ama 2da bil soo socdo ama bisha soo socoto qorshaha nololeed inaad og tahay. Wixii kugu soo kordha dee way soo kordhayan, waa sax waay, laakiin qaab kale wax loo xaliyaa jira. Haddii wax kugu soo kordhaan, waxaan ma ahan waxaad class imaanaysay, waa online waay, videoga helaysaa, waxaa helaysaa exercisekii, waxoo dhan adoo gurigaada jooga ka shaqeyn kartaa, adoo tareen saaran, adoo jidka socda. Marka waa wax waktiga uu qofka gelin karo, isagoo Soomaaliya joogo, safar ku jiro uu sameyn karaa. Marka cudurdaaro noocaas way nagu bateen runtii. Marka waxaa igu qasbay inaan koorsadan bal horta aan inta ugu muhiimsan aan qabto, qaabkeena wax u dhigno inay dadka ogaadaan. Qofkan waxaan kula talin, war waxaada diyaar u ahayn aan ka qayb gelin, waxaada diyaar u ahayn ood qorshaha ku darsanin. Ko waxaa laga rabaa, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, go-aan qaado, kabacdina qorshaha ku darso, waktina geli. Marka qofka wuxuu rabaa inuu wixiina uu barto, waktina inuu geliyo ma raba. Marka saa ku guuleysto waa adkaanaysaa. Marka aan gudugalo koorsadeena inhoudka, mar walbaa ku celcelinaa, waxay ka kooban tahay saddex qeybood. Qeybta koowaada lagu magacaabo verkeersborden. Verkeersbordenka waxaa ku jira imtixaanaadka inzichtiga, qaar kamid ah laga keena, kenniska ku jira, marba jaanibyadaasi ka imaanaya, sababtoo ah verkeersregelaarka oo kale iyo kulli waxay ka imaanaya jaanibka oo inzichtiga. Waxaa jira verkeersregels, sharciyada baabuurta, oo ah inaad suunka xirataa, in nalalka baabuurta baragtaa, pech baabuurka goorma waayo, shilalka markay dhacaan iyo waxyaalaha et cetera et cetera iyo waxyaalaha lamidka. Qodobka u dambeeya waxaa ku jira marka examen. Cashar kasta oo verkeersbord waa sheegi doonaa, kutusi doonaa maanta on qabana, waxaa la socda exercise. Inta cashar la socdana waa ku tusi doonaa insha Allah. Marka verkeersregelskana isagana sharciyada ah, casharka markaa videoga ardayga siinaa iyo cashar qeybta labaad video lama sii, laakiin website u galaa, websiteku ka fiirsada. Kadib su-aalahan u share garaynaa, su-aaluhu ka shaqeynayo. Waxaa saa sii dheer walaaladeedii oo cashar kasta uu ardayga soo muraajaceeyay classkan ku imtixaanaa, su-aalahan ka weydiinaa. Waa shaqo dheeraad ah waayo, wakti dheeraadaan gelinaa, wakti dheeraadaan ku bixinaa. Marka saasay tahay, ardayda qaar waxaa waaye casharkii ma akhrino ku dhahaa, ma soo muraajaceen, wakti mau helin, waa mashquula, ilmaan ku mashquula, xaggay ka dhacday. Waxaas ma shaqaynaysa. Reality aan ka hadlaa ma shaqaynayso. Fursaddan kolley 2015-ka u dambeysa, 2016-ka bishii January haddii la gaaro, website iyo video unbaad is arki doontiin. Waxaa meesha ka bixi doonta macalinkii kugu imtixaami jiray soo fadhiisanayo, macalinkii waqti ku gelinayo way ka bixi doontaa mustaqbalka dhow markay tiimkeena soo dhameeyaan shaqada socota. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga halkan imtixaanaadka. Imtixaanaadka marka si dadbanan u qaadana, annagoo intaa labadan sharci imtixaanaadkooda soo dhamaystirna ayaa haddana muddo 4 isbuuc waxaan waqti gelinaa inaan imtixaanka la diyaarino. Marka qorsheenu muxuu yahay? Labada wiigoo hore markuu ardayga xooga la saaro, mararka qaar waaba nagu adkaataa 2 wiig inaan ku dhameyno verkeersbordenka, sababtoo ardayga oo cashar soo diyaarinaynin. Verkeersregelarkan waa lamid, wuxuu ku leey waaba adkaadayba casharkii. Waa arday videoga la siinayo oo huiswerk la siinayo oo classka loogu sharxayo.
Qofka ku dhahayo waa soo adkaada casharka. Aniga marka runtii intaan experience muddo ku jiray 10-ka sano u dambeysa, 2015-kii ilaa hadda, ardayda qaar ardayda kaleba rabitaankaba hadduusan jirin, waxaa is leedahay way ku adag tahay, sababta qofka asoona rabin buu soo galaaba galaaska. Marka caqabadaha meeshaasay ka imaanayaan. Runtii inaan duubo clipkana ardayda qaar ay ugu qasbeen. Casharada maxay ka kooban yihiin? Marka waxay ka kooban yihiin, saad ku socota snelhada barata voorrangs kulli. Markaad waxaan barato, wuxuu ka kooban yahay 14 cashar, 14 lessen and 14 oefening. Markaa xisaabisa cashar kasta video la socdo, 14 video iyo 14 oefening. Wax walba u diyaar waay, waa la diyaariyey. Bas ardayga inuu muraajacayle laga rabaa, waqti geliyo bas isaga. Saasay ardayda waxay ku leeyihiin casharka wuu adag yahay, waqtina looma hayo, laba saddex ka badanna ma baran karo, ama waa iloobaya ama. Marka si kastaba ha noqotaba, qaabkaasaan walaaladeediio wax u dhignaa. Qaabka waxbarasho theoriega qeybta labaad markaa fiirino, kow waxaan ardayga tusnaa aanvragen theorie exam ku sameeyaa, rijbewijs categoria la sameeyaa, Nederlands wegen la baraa, land laadiyo auto aanslepen, gaariga haddaa jiidayso, xamuulkaa saarayso, dherarka gaariga, gaariga hoogtiisa, adi aanhangerwagen haddaa jiidayso gaarigaaga adiga, waxaasoo dhan a akrinaa. Autogordel, suunka la xiranaya, helmet, koofiyadda, kursiga see loo xirayaa, kursiga qofka soo fadhiisanaya, gabadha uurle ma xiranaysa suun, waxaasaynu ku falanqaynaa. Lamber 6, voorrangssituatie en voor laten gaan. Voorrangssituatie, jidka yaa kaa leh, midigka dadka yimid miyaa, voorrang boorma ku socotaa, hijdand maa jidka u yaala. Voor laten gaan voetgangerka inta badan ugu badan dadka inaa horumariso mudnaanta iskale iyo dadka tabarta daran. 6, waxaynu ku baranaa militaire controle, militariga askar xayn ah, goormay wadada kaa yeelanay, goormaysa yeelanayn, iyadoo inclusive ku jiro baska magaalada gudaheeda. Haddii uu fareejada daarto goormaa siinaysaa, goormaana siinayn. Isagana wuxuu ka kooban yahay 15 cashar oo plus extra uu ku jiro iyo 15 oefening. Meeshaas maxaa ku haysaa? 30 cashar soo maaha? Meeshan oefeningkii la socdo 15 cashar, 14 ku dar, 29 cashar iyo 30 oefening ah. Waxaa sii dheer voorrangssituatie keliga. Voorrangssituatiegan oo yaraan 3 isbuucay naga qaadataa. Ardayda abaan siinaa oo ay ka muraajacaynayaan, videoyaan u dirnaa, waan ku imtixaanaa, intaas ku shaqaynu qabanaa. Waxaa soo haray kentekenbewijs, taarikada gaariga, APK, goorma gaari la saaraa, goormaan la saaraynin. APK waxaa waye gaari markaas soo gadato in wadada warqada ku mari lahay loo sameeyo sanadkii mar. Hadduu gaariga gaari da- yahay, uu 3 sano ka weyn yahay ama 4 sano uu ka weyn yahay ama 8 sano uu ka weyn yahay, sharciga noocaas ah. Marka parkeren stilstaan sheegnaa, goorma parking, casharo badan oo saddex afar video gaaran ka sameyna casharkaas. Parkeren en stilstaan waa midka ugu dhib badan waaye, meelaha la istaagayo, meelaha la ogolayn in la istaago. Ongevallen, shilalkaynu sheegnaa, iyo pech, shilka goormo. Shilalka waxaa ku dhex jira cashar baabuurka biyaha hadduu ku dhaco. Baabuurka hadduu biyo kaaga dhaco maxaa suubinaysaa, maxaa lagaa rabaa inaad yeesho? Casharka 11aad waa tramregels, sharciga tramka. Tram goorma jidka siini, goorma la siinin, tram ma motorvoertuiga, niet motorvoertuig miya, waxaasoo kala kaga hadalnaa. Cashar 12aad videoga ku jiro autoverzekering, WA-verzekering maa gelaysaa mise all risk. Casharkaas waxaa ku dhex jiro zuinigen autorijden en bewustzijn wax lagu magacaabo, baabuurkaada sidee shidaalka u dhaqaaleynayaa, ma toerentalka ma schakelka aa ku dhex jira laftirkiisa. Casharka 13aad, rouwstoet op uitvaart, xabaalaha, gaariga meedka qaada goormuu leeyahay, goormaa laga leeyahay, shuruucdiisa maxay tahay. Casharka 14aad, strepen, calaamadaha jidka ku qoran, diilmaha lagu qorqoray rinjiga, iyo verkeerstekening, iyo dhulka waxa lagu nashqay, goorma hijdand, goormuu jidka leeyahay, zebrapadka, meelaha baabuurka la dhigto, meelaha la dhiganin, meelaha inhaalanka, meelahaas waxaasuu ka hadlayo. Casharka u dambeeya oon soo horumarina inta badanba marka koowaad la qaato waa motorvoertuig. Maxaa la dhahaa? Niet motorvoertuig. Shanta reer oo la yaqaano, reer qansax ah yay yihiin, iyo kuwa kale niet motorvoertuig sida bromfiets geen motorvoertuig, Brommobiel is geen motorvoertuig, maar brommobiel regelka motorvoertuigen qaadata markay jidka marayso, sababtoo zebra iyada ma marayso, fietspadka iyo meelahaas. Marka waxaasna walaaladeeda halkan ku korfaynaa. Waxaan filayaa casharadaasan halkan kusoo sheegay dhammaantoodaba waa waxaa websitekeena ku jiro, casharka koowaad, casharka labaad, casharka saddexaad. Marka walaalada waxaan rabaa markaad website-ka gashaan ood ku gashaan koodka casharka ku qoseeya le aad dhegeysanay adiga, kuwa kale inaad ku mashquulsho maahan. Haddii kii koowaad aad kasoo qaad aad dhammaysatay ood kenteken bewijs aan APK ood fahantay, huiswerk ka shaqaysay, parkeren stilstaan gudbaysa ongevallen. Macalinka casharkiisa ani cashar cashara usoo galaa u sheegaa muhiim ku ahaaday an inay sii sugto, waa sii muraajaceyn kartaa adoo wax ka soo kasii dhegeystay ayaa galaaska markaa imaado waxay ku noqonaysaa muraajaco. Wixii aad soo dhegeysatay iyo wixii aan galaas ku sheegay faa'iidun baa ku kordhaysa. Marka walaalaha horta qaabkaas waan qaabka wax u dhigna. Marka ardayda waxa laga rabo waxaa waaye videoga waa diyaar, oefeninka waa diyaar, iyaga inay muraajaceeyaan. Marka sidaa saas darteed ardayda qaara waxay leeyihin anaga wax ma u baranba, haddaan imaanay, haddaan soo dhacnay. Ma fahante? Qaladaadkana waxaa keenaya waxaa waaye koorsadoo socotaa arday maqlay kusoo wacayo, videoyadaa u diraysaa, waxaad leedahay muraajacee casharadaas. Okay, markaas kadib koorsadaan ku darnaa. Haddii laba cashar, saddex cashar meelahaas dhaaftay waa ka dabageynaa, laakiin 10 cashar arday dhaaftay ma ka dabageyn karna, sababtoo way nagu adag tahay. Ama deel eenka qeybtan hadda waa deel tweega, waa intaan hadda aan ku tusaayo. Deel eenkana waa qeybtan. Deel eenkii oo dhammaaday hadduu yimaado ma laga dabageyn karo, laakiin saddex cashar, afar cashar oo baxay ardayga waa la dabageyn karaa, maadaama usbuucii laba mar galaaska la dhiga ardayga. Marka waa u sahlanaanaysaa inuu soo muraajaceeyo. Walaalaha dhammaan inta badan i weydiinaya qaabkee wax u dhigtaan, maxaa wax dhigtaan, waxaasoo dhan qaabkaana u dhignaa. Qaabkan waa qaabka aan si ku meel gaar ah aan ugu talagalnay in ardayda galaaska soo galaan iyo videoyada aan siino. Imaa website-ka shaqada ka socota qaabkuu noqon doono iyo koorsooyinkiisa iyo cajaladaha halkan ku jiro, 100% buwaaga la raacaa, waa ka yara duwanaanaysaa. Marka insha Allah koorsadii waa koorsadii. Insha Allah walaalaha hala dadaalo. Ardayow, adaa lagaa rabaa, xujada aday kugu ogan tahay. Ani xaggayga waa iska soo wareejiyey, sababtoo ah waxaan ku siiyey video, waxaan ku siiyey oefening. Adiga goobtaa yimid oo dhahday waxaan rabaa wax inaa barto oon guuleysto. Anigoo ku caawiyey inta awoodeyda, waxaan kuga caawiyey maaragtay inaan koorsadan kuu qabta, kuu diyaariya, kuu fududeeya. Arrinta labaadoo rabo muhiimadeeda inaan ku daro, walaalaha Soomaaliyeed, waxaanu juhdi aan bixinayno 40 saacadood ka badan ilaa 50 saacadood aan gelinayno, waxaa laga yaabaa inay u qaataan in lacag badan aan ka qaado. Eendakislaakti 150 eera la qaadaa maalintii, koorsadaana 150 haddaa laguma barto. Can you imagine? Marka walaaladeen waxaan leeyahay dib intaas kugu laabataan isxisaabiya idinka insha Allah. Koley annaga walaalaha wanaaga u wadna ma joojinayna, laakiin iyadoo qualitygeedii wax laga bedelay oo videoyo ah oo website ku jiro bay noqon doonaan. Kuwa Hollandeeskaba waa tagtaan, videoga iibsata, videoga daawata, oefeninka ka shaqeysa, asoona macallin waxba kugu qeexayn, kanuu luuqadaada Soomaaliga lagu qeexay. Marka mudnaanta koowaad uu iska leeyay walaalaha dhammaan. Marka dad badan baa igula taliya dhahaa maxaa usoo bandhigtaa waxyaalahan informationkan ood usoo tabisaa? Waxaa laga yaabaa dad kale inay maaragtay iyaga copy ka qaataan ama afkaar ka helaan ama afkaar ay keeni karin. Haddii fikirkan soo bandhigay uu qof kale ku shaqeeyo, waa soo dhaweynayaa, waa sax. Qof walbana aragti uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, cilmiga ma qaranayna annaga. Ninkii wax baranaya waa soo dhaweynayna insha Allah. Qaabka wax u dhigayno isdaadiliga waa cad yahay. Qofka asiga si kale wax u dhigaayo ama si kale wax inuu u dhigo rabo, isagay qusaysaa, annagana ma qusayso. Annaga waxaa muhiima qaabka CBR u diyaarisay imtixaanaadka inaan raacna, qaabkay dadka wax u faa'iideysanayaan inaan wax ka bedelna una fududeyna. Marka walaalaha waa iska suuq waaye.
Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah.